Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada warar iyo xogo cusub oo aan idinkaga heno siyaasadda Soomaaliya. Waxyaabaha xilligan sida gaarka aan isugu dultaagi doono waxaa ka mid noqon doona: maxay ku saabsaneed faaladii dhirirka badneed ee uu maanta qoray agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Ammaan ayuu duldhigay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekooyin cajiib ah oo uu kusoo bandhigay faaladiisa ayaanu eegi doonaa. Muxuu ahaa sargaalka ka tirsanaa NISA ee isagu muddada qabay haweeneyda ka tirsaneed Al-Shabaab? Sideese NISA ku ogaatay arrintaas? Iyana faalada dhexdeeda ayuu kaga hadlayaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa faaladiisu xilligan maxaa kusoo beegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la aaminsan yahay inuu yahay musharax xildhibaan oo isagu faaladan kaga hadlay arrimo badan ayaanu eegi doonaa. Danta gaarka ah ee xilligan faaladan uu u qoray ayaanu sidoo kale si qoto dheer u falaanqeyn doonaa. Kumilanka siyaasadda ee NISA iyana waanu eegi doonaa oo Fahad Yaasiin uusan kusoo darin faaladiisa. Si guud faaladaas waxyaaba ay ku tacalluqda iyo weliba xaaladda dhabta ah ee ka jirta NISA iyo faalada Fahad Yaasiin waxa iska quseeyey ayaanu eegi doonaa. Aan ku bilaabe Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haddana ah la taliyaha madaxweynaha ee dhanka ammaanka, ayaa qoray maqaal aad u dheer oo uu kala hadlayey waxqabadkiisa muddadii uu ahaa agaasimaha NISA ama muddadii uu la shaqeynayay hay-adda NISA 3dii sano ee uu ka tirsanaa. Ugu horeyn faalada Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in shaqada hay-adda u kala qaaday saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa uu ku sheegay in halka dal uu ka dhismo, ka hormaro, lagana cabir awooddiisu inay tahay tayada sirdoonkiisa. Taas ayuu sheegay inay ahayd mid muhiimad gaara u leh NISA oo muddadii xafiiska jooga uu aad uga shaqaynayey. Tan labaad waxa uu sheegay in uu kulamo la qaatay saraakiil, saraakiil xigeenno iyo xubno kala duwan oo leh aqoon iyo xirfado lasoo dhisayey tan iyo markii la aasaasay sanadkii 1970kii, kuna hubeysan sida uu sheegay daacadnimo iyo daljeceel. Tan saddexaad waxa uu sheegay in uu kulan la qaatay dhalinyaro karti iyo aqoon leh oo u baahan isku dabarid iyo weliba dib u qaabeen si ay uga hortagaan, sida uu sheegay, ururada argagixisada iyo kooxaha kale ee abaabulan ee khatarta ku ah ammaanka dalkeena. Hay-addu waxa uu sheegay in awood buuxda ay ugu yeelatay dhexgalka cadowga iyo weliba helista xogaha cadowga. Saddexdaas isla jaanqaadkooda ayuu ku xiray nabadda iyo barwaaqada shacabka iyo horumarinta tayeenta sirdoonka qaranka. Dhanka kale waxaa maqaalkiisa uu aad ugu ammaanay saaxiibkiisa weli filada degan ee madaxweyne Farmaajo, kaas uu ku tilmaamay in uu aad ugu shaqaynayo soo celinta tayada iyo awooddii sirdoonka qaranka si ay tartan ula gasho, ayuu yidhi, hay-adaha dhiggeeda ah ee gobolka iyo qaaraddaba, ulana jaanqaado dunida sirdoonka casriga, islamarkaana u gudato waajibaadka ka saaran ammaanka qaranka ee gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale Fahad Yaasiin faaladiisa waxa uu sheegay in uu dhisay ciidamada dharcadda loo yaqaan ee sida gaarka ah iyagu u shaqeeya. Qorshahaas waxa uu ku tilmaamay mid miro dhalay oo guulaystay. Waxa uu ku faanay Fahad inuu dib u soo celiyey sumcaddii ay lahayd hay-adda NISA, shacabkana ay kalsooni badan ku qabaan xilligan, taasina ay sababtay in 3 sano ee ugaasimaha ka ahaa NISA ay Muqdisho soo gaaraan ilaa iyo 8 agaasimo guud oo ka kala yimid dowladaha ugu saameynta badan uguna awoodda badan dunida iyo kuwa qaaradda Afrikaba. Dhanka kale Fahad waxa uu xusay sheekooyin la yaab leh oo dhacay intii uu joogay xafiiska. Sheekada koowaad ee xiisaha laheyd ee uu soo hadal qaaday waxa uu ku yidhi: waxaanu ogaanay sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee qaranka inuu si qarsoodi ah ku guursaday gabar xubin ka ahayd Al-Shabaab una qaabilsaneed dabagalka sirdoonka Soomaaliya. Sargaalkan waxa uu ahaa sargaalkii labaad ee haweeneydaasi sidaasi ku guursato. Ujeedku waxa uu ahaa si ay gabaad ay magaalada ku joogto uga dhigato, shaqooyinkeedana fursad ugu hesho, marka dambena ay isagaba khaarijiso. Sargaalkii waxaa la faray, ayuu yidhi Fahad, inuu caadi iska dhigo lana noolaado haweeneydan, si buuxdana uu u soo wada helo xogta shabakadda ay la shaqaynayso. Howlgalkaasi waxa uu sahlay in lasoo qabto 12 ka tirsan maafiyada Al-Shabaab, sida Fahad uu faaladiisa ku yidhi, oo meelo kala duwan shaqo ka waday. Waxaana loo gudbiyey, ayuu yidhi, baaritaan, kadibna markii lagu helay dembiye ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukunno kala duwan. Waa tan labaadee, waxa uu sheegay in askari ka tirsan dharcaddii uu aasaasay loo soo bandhigay fursad uu ku noqon karo guddoomiye degmo, balse waxa uu sheegay in arrinkaasi uu ka hor yimid kana doorbiday u adeegidda shacabka isagoo ka tirsan ciidanka dharcadda. Waxa uu taasi ku tilmaamay kuna ammaanayay ciidanka NISA inay ka go'an tahay shaqadooda oo aysan danaynin shaqooyin kale. Haddaba daawade, waa maxay xaqiiqooyinka rasmiga ah hay-adda nabad sugidda gudaheeda ka jira marka laga soo tago faaladan faanka u muuqata ee uu Fahad maanta daabacay?
Hay-addu waxa ay ku milantay sanadihii ugu dambeeyey siyaasadda, iyadoona markaa ku shaqaynaysay qaab ka duwan qaabka hay-adda NISA loogu talagalay. Ciidanka qaybihiisa kala duwan waxaa qasab ah inay ka madax bannaanaadaan siyaasadda, xitaa haddii ay isqabtaan madaxda ugu sarreysa ee dalka. Ha yeeshee, hay-adda NISA waxa ay saameyn toosa ugu lahayd siyaasadda. Waxay markaasi ku shaqaynaysay fikirka shakhsiyaad gaar ah oo ay ugu horeeyaan agaasimihii hay-addaasi ee Fahadka faaladan qoray iyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo sanad dheeraada xafiiska sii fadhiya. Waxaana faalada ka sukow sidoo kale ka muuqanayay in hay-adda NISA aanu Fahad ka hadlin arrimaha siyaasadda ay ku dhex milantay. Waxaase iska cad in ay si toosa ugu dhex milantay siyaasadda, iyadoo aan tusaalehaan usoo qaadanayno in ciidanka NISA loo adeegsanayay weerarada gaarka ah ee ay fulinayaan ciidamada, markaas oo ay ku qaadayaanna dadka ka ra'yiga duwan dhinacyada filada degan ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxaa tusaale buuxda kugu filan howlgallo isdabajoog ah oo ay ciidamadu sameeyeen. Qaarkood gudaha Muqdisho ayay ka dhaceen, dad siyaasadda dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda ayaa lagu beegsaday, qaar waxa ay ka dhaceen gobollada kale ee dalka. Dhinaca kale, waxaa jira saraakiil aad u badan oo dalka ka baxay kadib cabsi ay ka dareemeen hay-adda gudaheeda, oo iyagu muujiyey in la dilayo haddii ay sii joogaan Muqdisho. Saraakiishaas xilal kala duwan ayay soo qabteen. Cabsida ugu badanna waxa ay timid kadib markii ay iyagu garteen in NISA ay u shaqaynayso qaab aan ahayn sirdoon, una shaqaynayso xilligaas qaab siyaasadeed. Waxaa jirta sidoo kale in gudaha hay-adda NISA intii ay jirtay la dilay saraakiil badan oo qaarkood dilkoodana lugaha uu la galay hay-adda gudaheeda madaxda ugu sarreysa. Waxaa ka mid ah dadka la xusuusto oo la dilay Ikraan Tahliil, oo iyadu weli nolol iyo geeri lagu la'yahay, ha yeeshee NISA ay sheegayso in la dilay oo Al-Shabaab ay dileen. Waxaase iska cad in dad badan ay aaminsan yihiin in kiiska Ikraan Tahliil uu si toos ah lugaha ugu galay Villa Soomaaliya iyo weliba hay-adda NISA ee uu xilligaasi hogaaminayey agaasimaha hadda la taliyaha u ah madaxweyne Farmaajo, waa Fahad Yaasiine. Intii uu joogay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hay-adda NISA ee uu madaxda ka ahaa, waxaa dhacay dhacdooyin waaweyn oo qaarkood la xusuusto. Waxaa ka mid ahaa dhacdadii marsii horeysay gudaha jaamacadda ay dhiganaysay lagu dilay haweeney ka tirsaneed hay-adda NISA, taa oo lagu magacaabi jiray Aamina. Dilkeedana waxauu ku soo aaday xilli xasaasi ah, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin waxaa dilkeeda si toos ah uga dambeysay Villa Soomaaliya, inkastoo wararka ay tilmaamayaan in Aamina marka la dilayay ay gacanta ku heysay kiiska xubno ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo NISA ayaa isku dhex milmay sidoo kale, oo xilligii ay doonaan iyo meeshii ay doonaan ayay howlgallo ka fulinayeen ciidanka NISA. Dhacdooyinka kale ee lagu xusuusto Fahad Yaasiin intii uu joogay NISA waxaa ku jirtay dhiibitaankii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo ahaa abaanduulihii jabhadda ONLF-ta, kaas oo isagu muddo badanba ku sugnaa Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa laga qabtay magaalada Gaalkacyo, Muqdisho ayaa la keenay isagoo indhaha ka xiran, ayaana loo duuliyey dalka Itoobiya oo loo gacangeliyey cadowgii uu muddada kula dagaalamayey. Dhacdadaas qabashada Qalbi Dhagax kaalin weyn ayay hay-adda NISA iyo Fahad Yaasiinba ku lahaayeen. Sidoo kale, weerar ka dhacay gudaha Muqdisho oo loo geystay siyaasiyiin caan ah ayaa la aaminsan yahay in NISA ay soo abaabushay. Waxaa laga xusi karaa oo aan ka xusuusan karnaa weerarkii lagu qaaday gurigii uu deganaay hogaamiyihii xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo la aaminsan yahay ciidamo ka tirsan dowladdu inay weerarkaasi qaadeen, ha yeeshee amarkaas uu ka yimid dhanka Villa Soomaaliya iyo hay-adda NISA. Dhacdooyinka kale ee dhacay intii uu joogay Fahad Yaasiin waxaa ka mid ahaa in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho loo diiday inay ka duulaan xubno siyaasiyiin ah oo ay xitaa ku jiraan madaxweyneyaal hore, kuwaasoo laga hor istaagay inay u duulaan magaalada Kismaayo oo xilligaas ay doonayeen, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Guud ahaan lama soo koobi karo dhacdooyinkii uu ku lugta lahaa ama lagu tuhmaya Fahad Yaasiin inuu qaybta ka qaatay, ha yeeshee kuwaas ayaa ka mid ah kuwa ugu waaweyn. Mas-uuliyiin badan oo iyagu qaab qabiil iyo qaab siyaasadeedsanba isku biirsaday ayaa hoggaanka u hayay hay-adda NISA, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan la aaminsan yahay inay geysteen muddadii ay joogeen. Fahad Yaasiin sababaha loo eriyey ee xilka looga qaaday waxay ahayd kiiska arrinta Ikraan Tahliil. Ikraan oo keliya kuma eka dadka la dilay, tuunkan uu ku jiro NISA dilkeed in iyadu ay ka dambeysay. Waxaa kaloo jira Injineer Yariisow oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed, duqa Muqdishona ahaa, dhalashada Ingiriiskana haystay, ayaa la aaminsan yahay isna inuu ka mid yahay dadka ku baxay gacanta NISA, walow aan rasmi ahaan loo xaqiijin. Ciidanka uu ku faanay ee ilaalada shacabka ee dharcadda loo yaqaan xitaa waxaa laga dilay rag aad u badan oo aan iyagu xisaab lahayn, kuwaas oo iyagu siyaabo kala duwan oo siyaasadeed loogu dilay. Qaarkood waxaa la dilay iyagoo markaa ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir, qaar waxaa la dilay iyagoo xilligaasi Kala shakiye dhexda NISA uu ka jiray. Dhinaca kalena waxaa jira qorshayaal badan oo ay NISA soo maleegtay, ha yeeshee fashilmay. Haddii aan usoo laabanno, waxaa xilligan kusoo beegay faalada uu qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama xilligan arrimo siyaasad waaweyn uu dalka uu ka jiro. Fahad muxuu mar hore u qori waayey faaladan oo uu hadda ugu soo beegay, isagoo la sheegaya inuu yahay murashax xildhibaan oo uu doonayo kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka? Dad badan waxay aaminsan yihiin in tani ay qayb ka tahay inuu muujinayay waxqabad uu soo bandhiganayay, markaas oo uu sheegayay inuu isagu wax badan qabtay intii uu joogay xafiiska NISA. Kursiga uu hadda doonayo inuu ku guuleysto waxa uu yaalaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana ku fadhiya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo isna la aaminsan yahay inuu yahay sargaal sare oo ka tirsan kooxdii Damuljadiid la oran jiray ee uu ka tirsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaar waxay leeyihiin Fahad Yaasiin waxa uu dhanka siyaasadda uu qaabkii uu doonaba ugu adeegsaday NISA muddadii uu xafiiska joogay, isagoo markaasi ahaa gacanyaraha gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo. Hadda Fahad Yaasiin waxa uu muuqdaa mid daneynaya in uu iska tiro dembiyo waaweyn oo ay NISA gashay, ha yeeshee qolyaha mucaaradka intooda badan waxa ay Fahad ku tilmaamayaan inuu yahay shakhsi aan marnaba la is-ilaawsiin karin dembiyadii uu galay muddadii uu joogay xafiiska NISA. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sanadkii hore Fahad ka eriyey xilka NISA kadib markii laga waayey warbixin caddeen ah oo muujinaysa sababta iyo qaabka u dhacay dilkii Ikraan Tahliil oo ka tirsaneed NISA. Ikraan ayaa la aaminsan yahay inay gacanta ku dhigtay feelal markaasi aysan jeclaysan Fahad Yaasiin iyo weliba kooxdiisa, taa oo ugu dambeynna sababtay in la dilay. Dadka qaar waxay leeyihiin haddii Shabaabku ay dileen waa ay caddaan lahayd, ha yeeshee shakiga waxaa sii kordhiyey halka lagu dilay markii la dilayay wixii ugu dambeeyey oo ay gacanta ku haysay, iyo weliba sidoo kale Al-Shabaab oo ku faani jiray dilka xubnaha dowladda ka shaqeeya oo iska fogeeyey dilka gabadhaasi ka tirsaneed hay-adda NISA. Si guud, faalada Fahad waxay ku soo aaday xilli xasaasi ah, waxaana dadka qaar ay u arkaan inuu yahay siyaasi ciyaaraya hadba siyaasadda, isagoo markaasina caan ku ah in uu dadka ka mashquuliyo hadba wixii markaasi xasaasi ah ee taagan una shida mawjado kale.